Shirkadda Skyway Cargo ayaa waxa ay bilowday in adeegyadeeda ay gaarsiiso magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Sidoo kalena waxa ay qorsheynayaan dhowaan in qeybo kale oo ka mid ah gobolada kala duwan ee Soomaaliya iyo weliba wadamada deriska la ah Soomaaliya ay gaarsiiso adeegaasi. Warbixinta warkaana waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Axmed Cabdallah oo ku sugan magaalada Dubay.
Shirkadda weyn ee kaargooga Skyway Cargo ayaa maanta ka bilowday magaalada Dubay duulimaadkeedii ugu horreeyey, iyadoo ku tagtay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Shirkadda oo ka howlgelaysay dhowr iyo 20 sannadood waddankan Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa macaamiisheedu waxay ugu ballan qaadaysaa inay si habsamiya ugu geeyaan wax alaaliya waxay u dhiibtaan oo kaargooya. Shirkadda weliba maalmaha soo socda, maalmaha foodda inagu soo haya, ka howlgeli doonta magaalada Jabuuti, waddanka Jabuuti, iyo Boosaaso iyo weliba magaalada Hargeysa. Ugu horreyntiiba halkaasi waxaa ka hadlay mulkiilaha shirkadda kaargooga Skyway, Mudane Cusmaan Dheere.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda af Soomaaliga ku hadasho oo dhan meel kastay kala joogto, salaam baan idin gaarsiinayaa. Aada iyo aad baan idin salaamayaa. Annagoo ah shirkadda Skyway Cargo oo qeyb ka ah shirkadda Star Group, waxaan ugu bashaareyneynaà ummadayada inaan u bilownay flight cargo, diyaarad alaabta qaado oo cargo flight oo Muqdisho ah, oo wiigii laba jeera. Imika ahaan aan hal ku bilownay flight qura oo subax oo ah maalinta subaxa Axadda ay ka degeyso Xamar, Muqdisho ka degeyso. Markaa runtii annagoo eegnay baahida jirta ee ummadda, waayo had iyo jeer Star Group, sidaad ogtiin, iyo taariikhii Star Airline iyo diyaaradihii hore aanu soo wadi jirnay, mar walba waxaanu ka qiyaas qaadan jirnay markay baahi jirto dadka si aan u daboolno. Marka baahi aan aragnay awgeed baanu u bilownay. Marka waan idinku soo dhaweyneynaa ammaano iyo degdegsiiyo iyo firfircoon iyo qiimo macquula ayaan idiin haynaa. Marka waxaanu idin leenahay kusoo dhawaada shirkadiinii horeba waa ula shaqayn jirteen shirkadda Star, Skywayna waa ka qayb. Marka waa idin soo dhaweyneynaa. Waxaa kaloonu u bushaareynayna dadka inaan u bilaabi doono falaydo kale oo ayaguna si deg deg aan u bilaabayno Hargeysa, Jabuuti iyo Boosaaso. Intaasaan ayaguna bilaabaynaa. Marka intaasaan maanta idiin sheegaynaa, waanan idinku bishaareynayna, waanan idin soo dhaweyneynaa. Soo dhawaada. Waxaanan rajeyneynaa in aada runtii ka qayb qaadataan serviceka iyo khadmadda cusub ee aanu dadka u furay. Waa salaamantiin dhammaan.
Waxaa kaloo isna halkaasi ka hadlay maamulaha kaargooga Maxamed, hadalladiisina waxaa ka mid ahaa sida tan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran Skyway Cargo, waxaan ugu bishaareynayna inaan bilownay flight cusub oo ah Dubai to Muqdisho. Flightku hadda wuu shaqeynayaa, wuu socdaa. Axad walba Muqdisho ayay degaysaa diyaaraddu, Sabti walbana waxay ka kacaysaa Dubay. Macaamiisheena sharafta leh, waxaanu kusoo dhaweyneynaa adeeg hufan iyo ammaano. Macaamiisha sharafta leh, waxaan ku wargelinaynaa wax walba inayn waqtiga aan u qabanay kusoo diyaariyaan. Skyway waxay waqti dheer gelisay sidii wax walba sidii loogu talagalay ay u dhici lahaayeen, hadday ahaato waqtiga flightka, hadday ahaato ammaanada iyo hadday ahaato la tashiga macaamiisha. Markaa waxaan u diyaarinaynaa flightyo kale oo badan. Waxaanu ku jirnaa diyaarintii sida Hargeysa oo kale iyo Jabuuti oo kale iyo meelo badan oo kamid a Soomaaliya. Macaamiisha, waxay Skyway waqti dheer gelisay oo juhdi dheer u martay in ay kaa qabtirto dhammaan macaamiisha cargoga ee Soomaaliya sidii ay wax walba oo baahidooda ay uga taxadiri lahayd oo u dhammaystiri lahayd. Waad mahadsantihiin.
Axmed Saciid Cabdallah, wararka Kalsan TV, magaalada Dubay ee waddankan Isutagga Imaaraadka Carabta.